Walaalayaal, laba saddex qodob oo muhiimah ayaan isdul taagaya. Inaad naga sheergarayso isku day oo aad waxbaha sheergarayn bay. Soo dhowow, soo dhowow, war soo dhowow. Idaacaddu waa hirgashay horta, sheertana nadaba gashuun waxay. Soo dhowow walaal, waad ku khasban tahay badda inaad aragto hortaada imanaysaa. Soo dhowow. Sheertuna yeelka way caawisaa, way camirtaa iyo leegta badan. Soo dhowow walaal. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Mujaahid Garaad Maxamed. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Dhowrkaa qodob waa saddex qodob oo muhiimah ayaan isdul taagayaa. Faysal Cali Dhurwaa isaga waan meydgaraaci doonaa, weliba aada ugu raagi maayo maadaamuu nin weynoo waayeela iminka yahay, laakiin u haysto inaanaan fahmi karin ama arkin ama qorshihiisa aanaan la soconin. Habeen iyo dharaar dhaqdhaqaaqiisa ayaanu isha ku haynaa. Annagu daaqadaanu soo saarannahay, dadka dhaqdhaqaaqooda ayaanu isha ku haynaa. Cidna caylabjaba u geysan mayno, waayo bini-aadanka in la caayo waa edabdarro, waa edabdarro, waa qalad, oo qofka cirdigiisa meel lagaga dhaco waa qalad. Laakiin waxaanu isdul taagaynaa waxyaabaha uu ku fogan yahay. Waa salaamintii walaalayaal, iga sheergareeya biliis intiina ii timi. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya, waan kaa qaaday Sayid Sahlo walaalo. Qodobka labaad aan isdul taagaya waxaa weeye beeshii reer Qorulugud ee gobta ahayd oo iyadu muddo iminka in badan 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 ama sidii madaniga waxa layahdo loo sameeyey, iyadu ciidankaa iyo madanigaa waxa layahdo iyadu ku quraabanaysa, oo iyadu maray maryo yar salaxday kaga qaadato, maray meelnigisye kaga qaadato, maray meel kale in rasaasa kaga qaadato, maray Faysal yidhahdaan in dawooyina nasi, iyagu magicii ku adeeganaya. Odaygaa garhka weynoo dee anigu isagoo in liina Burco ku iibiye aan ogaa, isagoo shaksiyan iga ceebla. Odaygaasi waa hor ordaya un, meel walba waa taagayo. Haddii nigisya la qaadanayo waa qaadaya. Wuxuu leeyahay ciidankii madaniga ahaa baan ka socda. Cid alla cid diratayna garan maayo ninkan. Reer Burco odayga garhka weyn la way garanaya. Odayga warkiisa markaan doonay inuu dee Habar Jeclayuun baan ogaa, isagoo liinta iibiyo xishooda baan ogaa. Gooruu sidan u imaanbeelay dee ninkani garan maayo. Biliis naga sheergaray oo isyaro gaadhsiiya idinkoo mahadsan. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxaa weeye raggii shalayto la laayey ee nabarka xaqdarro ku dhacay, oo aan khalad weyn u arko dilka iyo dagaalka halkaa arrinta ka dhacday. Qodob kalena waa isyaro dultaagi doonaayo xaafadii odayga Muuse iyo waxay saaka qorayaan. Subaxba weji bay qorayaan iyo saaka fartay qorayaanna, bal Habar Jeclo waxbaan uga taataaban doonaa. Faysal baan ku horraynayaa, biliis iga sheegaray adoo mahadsan muwaadinka yeegayo. Faysal baan ku horraynayaa. Faysal beryahaaba wuxuu ku wareegayay guryaha Habar Jeclo. Waa arkayseen odaygu isagoo halkaa gaadhgaadhaya. Horta jacayluu idin jecel yahay maaha, ma aha inuu rag idiin dagaal galo idiin wado, ma aha inuu hubiyo saanad iyo tignika idiin wado. Faysal hal waxbaa idinka soo galay. Dad nooceeya buu Habar Jeclo u arkaa. Waa Faysal Cali Dhurwaaye, biliis ku misingareeya adeerkay, cirdigiisa iyo shaqsinimadiisa waxba u geysan maayo. Faysal Cali Dhurwaa ama Faysal Cali Xuseen hadba saaad u taqaano, waxa Habar Jeclo dhiiggeeda soo dhex galay oo Dhulbahantiya Habar Jeclo dhiiggooda soo galay ururkiisa oo cimrigiisii ay ku eeg tahay xilliga ururada soo socda loo dareero ama doorashada isa saaran loo dareero. Kadib muxuu Faysal Habar Jeclo ugu meelaysanaya? Waa inaad isweydiisaa qofkani meeshan muxuu ka rabaa, muxuu u wadaa, muxuu u sidaa, muxuu la wadaa? Faysal Cali Dhur waa Habar Jeclooy idinma jecla, idinmana rabo, idinmana yaqaan, barina waxba kama yaaliin. Laakiin aan idin fahansiiyo, xaafadda ayaa dhex socota oo Faysal aayatullah, muwaadinka geesiga Faysal isaga waa la dooranayaa. Eedo wallaahi waa la dooranayaa, habar yar waa la dooranayaa doorkan Faysal. Waxay u leeyihiin mataqaan, Faysal hadda lama samayn, haddana muu dhalanin. Faysal saddex doorasho horuu dhacay. Xaafadda iminka leefleefaysa idiin isticmaalaysa dhex socotaa, saddexda jeere horeba way joogtay. Faysal miyaa garanaysaan doorkan waxa laydinku soo dirayo Habar Jecloy ee uu gurigiina ugu meeraysanayo? Soo inaad isweydiisa maaha. Waar iga sheergaree biliis, adoo muwaadin oo goba iga sheergaree dadka idaacadda ku xidhano, sidee ummadda xaqiiqada u gaadho. Habar Jeclo idinma maagayo, Faysal cirdigiisa meel kaga dhici maayo, laakiin waa in la isfahmaa oo aanu farta kuugu fiiqnaa meel walba waxa ku jira.
Faysal macnuhu maaha inuu Habar Jecle jecel yahay, macnuhu maaha inuu isagu xor yahay, macnuhu maaha in isaga la dhisaayo, macnuhu maaha inuu idin rabo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahy. Annagaa kuu sheegayna. Ururadii baa la fura, saddex jeeroo horuu dhacay, doorasha ayna saaran. Faysal waxaa lagula dagaalamayaa doorashada soo socota. Faysal waa howlgeliye, wuxuu ka mid yahay dadka xaafaddu adeegsanayso ee isticmaalayso ee dhiirigeliyayaasha Habar Jeclo, dagaalka Habar Jecliyo Dhulbahante dhexdooda laga rabo ee xaafaddu ka rabto. Waa dadka dhiirigeliyayaasha ah ee gacanyarayaasha ah ee loo isticmaalayuu ka mid yahay. Waa inaad wax fahantaa. Wax kasta miyaanu dee waa sax weeye. Maxaanu meesha u fadhinaa? Inaanu wax idin fahansiino. Faysal waxaa idin soo galay cimri dherarkii ururkiisa UCID ee uu sanduuqa yar ku sito. Kadib waxaa loo adeegsanayaa cimri dherarkii doorashada la sugayo. Kadib waxaa loo adeegsanayaa inuu dhiigga Dhulbahantiya Habar Jeclo ka dhex raadiyo ururkiisa si u sii jiri lahaa. Faysal idiinma wada Ciidagale, idiinma wada Garxajis, idiinma wada rag oo waxba ka dhagaysan maayaan, idiinma wado reer Guuleed oo jilibkiisa ah. Waa Faysal Hundhuq, waa adeerkay, waa Mudug, waa ninkaa odaygee socday keligiiya. Weliba ereygaa Faysal Hundhuq waan ka raaligelinaya, waayo cirdiga qofka waxba lagama sheego, siyaasaduna noocaa maaha. Faysal adeerkay, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Dhurwaa, hadba saaad u taqaano, macnuhu maaha Habar Jeclo inuu wax kale ugu meeraysanayo. Habar Jeclo caqligeedu akhriyey, xaafadda ayaa u warrantay, ku tiri nala dagaalgeli. Waa dhiirigeliyayaasha xaafaddu soo diratay ee dhiirigelinaya Habar Jecliyo Dhulbaante dagaalkoodu inuu qarxo, si uu ururkiisu u sii jiro oo uu 20,000 ee cashuurta dadka ahaa uu u sii qaato, oo dabeedna uu ururkaa baranooga ah idiin daba wado. Horta Faysal intuu idinku wareegayaa waa inaad dagaalantaan oo dagaal qaataan. Macnuhu maaha inuu Somaliland jecel yahay, macnuhu maaha inuu Habar Jecle jecel yahay, macnuhu maaha in beri wax ka yaaliin, macnuhu maaha inuu idinba garanayo. Waxaa idin soo galay cimri dherarkii ururkiisa ayaa idin soo galay. Mar labaad waxay isticmaalaysa xaafadda oo idiin soo dhex maraysa sida ay Cabdilaahi Darawal u dhex marayaanaan hore idinka sheekeeyey. Xaafaddu waa midabaaley, midabo badan bay leedahay. Aniga hadday iga helaan har iyo habeen waxay doonayaan inay dhex maraan, laakiin kabaalaan iskaga hayaa, waayo way jecel yihiin qof Habar Jeclaa ama Garxajisa inay isticmaalaan. Adduunka waxay ugu jeceshahay xaafaddu saddex reer qof ka soo jeeda oo ay isticmaalaan oo ay dhex maraan. Kow, beesha Arab. Laba, beesha Habar Jeclo. Saddex, beesha Garxajis. Qof ay isticmaalaan waxay ugu jecel yihiin beesha Garxajis. Miyaad garanaysaa macnaha? Waxaa lagula dagaalamayaa xisbi weynaha Waddani, waxaa lagula dagaalamayaa doorashada madaxtooyada ee Garxajis u ordaayo. Waa muhiimadda koowaad ee qofkay raadinayaan uu ugu muhiimsan yahay Garxajis. Waa inaad wax walba professional ku tahay. Waxay ugu necab yihiin qofka iyaga ah ee Garxajis iyo maagaya Habarawalyo, Habar Jecliyo maagaya ayay ugu necab yihiin. Waa qorshaha saxda, waa maskax saxoo saliimay ku soconayaan, waa dad u bislaaday. Waxan waa yahay Faysal Habar Jeclo ma rabo, ma yaqaan, waxba kama gelin degaankooda, waxba kama gelin. Wuxuu rabaa keliya laba qodob buu u socdaa: in xaafaddu dhiiri gelinayso oo Faysal baa la dhisaya, doorkan waa la dooranaya, aayatullah sidii hadda la sameeyey, saddex jeeroo horuu dhacay midna umay codaynin. Waxaabay ku yidhaahdeen habar yar cod kuuma haynee cadma kuu karinaa. Intuu guryaha xaafadda tegey woo saddex jeeroo horuu ku duldhacay, hal cod lama siinin. Maanta maxaad isu weydiin weyday? Maxaa ka uray? Maxaa loo leefleefayaa? Maxaa loo leefleefayaa maanta? Faysal mar xaafaddaa soo dirtay oo tiri reerkan xaabada ah habar yar nala dhiirigeli ama abti oo Habar Jeclo weeye iyaga iyo Dhulbahantay dagaal inagula dhiirigeli, si aynu laba arrimood u helo. Kow, si adiga ururkaagu u sii jiro oo cimri dherer u haysto, bari dagaal uga qarxo oo loo yidhaahdo maxay doorasha dhacdaa, waddankaba dagaal baa ka socde, dalkaba dagaal baa ka socday, xaggee doorasha ka dhacaysa? Naga tago reer wadani iyo ummadda doorasho doonka aya ka ah iyo waxaa abka gacanta looga geliyo inta dadkii dagaal la geliyo. Laba, si odayga meesha fadhiya ee Muuse fashilmay ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay uu isaga sii fadhiyo oo u yidhaahdo abti ila dhiirigeli, cimri dharar ila doon ururkaaga iyo anigaba ah. Faysal idinma wado reer Guuleed oo raga oo dagaalamaya.
Faysal idinma wado Ciidagele weyne oo raga oo dagaalamayo qoryasita. Faysal idinma wado tignico. Waa Faysalo, waa keligii, waa isagiiyo hangoolkiisii. Waa yahay, marba in yaroo dawaayo kartoon muduga ayaa la isugu kiin soo sawiraya. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclo ayaan ku wareejiyey karaatoon, ciidanka Habar Jeclaan nigisaan ku wareejiyey, ciidanka Habar Jeclaan candhasaaba ku wareejiyey. Faysal waxaan leeyahay, adeer gacaliye, waanu kuu jeednaa, waanu ku fahmi karnaa, waanu ku dareensannahay, waanu kaa shishaynaa, kaa sokaynaa. Adeerow, ha nagu meeraysanin. Nin muwaadina baa tahay, degaanka waa tegi kartaa, ciidankaad soo booqan kartaa, laakiin inaad marba kartoon dawarsiya oo madow aad meel afar oday oo gadhar waaweyn oo caydha aad meel isla soo taagto waa edebdarroad odayaasha iyada masaakiintaa baahida uga faa'iidaysato khalado. Waa edebdarro. Dadkani waa dad reer miyi aad isla soo sawiraysaa. Ma oga inaad cimri dhararkii ururkaaga meesha ka dayso oo aad dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahante ka dhex raadinayso. Ma oga inaad xaafadda u shaqaynayso oo aad Habar Jecliyo Dhulbahante dhiiggooda dhexdiisa ay ku jiraan doonistaadu oo xaafaddu ku soo dirato ku dhex marayso. Waanu kuu jeednaa, Faysal Cali Dhurwaayo, adeer gacali, adoo xaqule inaad deegaanada halkaa doonto marto oo aad cod weydiisato oo aad nin muwaadina tahay, haddana waanu kuu jeednaa inaad marba kartoon yaroo dulliya oo qarmuun isugu kahayo soo sawirayso. Waanu kuu jeednaa. Yaa ku yidhi ku wareeji? Yaa kuu dirtay karaatoontan? Yaa maxaad odayaasha baahida ugaga faa'iidaysanaysaa? Maxaad u geyn weyday reerkaagii haddaad Habar Jeclo wax ku tarayso? Maxaad u geyn weyday reer Guuleed? Iska daa cid kale, Garxajis kalean waxba kaa dhegaysanayn, Ciidagale kalean ku dhegaysanayn. War miyaad reer Guuleed ka soo weyday 10 nin iyo laba gaadhoo tignika ah? Waan kaa dhegaysan lahaa saaka oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhegaysan lahaa. Laakiin aad kartaan yar isula kaayo soo taagta meel oo aad shan oday baahida uga faa'iidaysato oo aanan baahidan dee odayaashan haystana aanan garanaynin, way iga ceblayiin odayaasha iyo shakhsiyaadkaas. Faysal waxaan leeyahay, waanu garanaynaa sababtaad ugu wareegaalaysanayso deegaanada Habar Jeclo. Habar Jeclo cod baad weydiisan kartaa. Nin reer Somalilanaa tahay, nin reer Shixishaxaaqa baa tahay, nin muwaadina baa tahay, xaq baad u leedahay inaad magaalo kasta marto oo aad cod weydiisato. Laakiin aad marba kagatoon dawarsiya aad meel isla soo taagto, waxaan ku wareejiyey daw, waxaan ku wareejiyey inigiseene, waxaad leedahay markaa idinkiiyo Dhulbahantaysa soo marisaan dawaday isku dawayn lahaayeen baan kartoon u iibiyey ayaad leedahay, soo maaha? Si aad ururkaaga cimri dherarkiisa uga sii hesho oo aad 20,000 ee xusbinimada lagugu siin jiray aad u sii qaadato, soo maaha? Inaanaan kuu jeedinna waad u haysataa. Waryaa, reerkaa anaa ugu liita, anaa ugu liito, waan kaa shisheeyaa, kaa sokeeyaa, meesha dadkaan u fadhiyaad ka mid taha ee aanu faahfaahinayo Habar Jecla waxyaabaha loogu meeraysanayo. Anaana ugu liita reerkaa dhan. Haa, Nur Yurube walaal Asmaay, waan ku imanaya walaalaysu waaye. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, war iga share gareeya please. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, Faysal Cali Dhur waa idinma jecla, idinma rabo, rag ma wado, Ciidagale ma wado, Garxajis ma wado, waxba ka dhegaysan maayaan, ma wado reer Guuleed, laba nin iyo laba gaari iyo hal gaari midna idinma wado. Waa kaa kartoonka madow idinkula meeraysanaya. Maxaa idin soo galay? Waa dhiirigeliya. Laba arrimood buu u socdaa. Kow, waa dhiirigeliye xaafaddu isticmaalayso oo dhex marayso. Laba, ururkiisa cimrigiisii baa idin soo galay. Ee Faysal nin Garxajis wax ka dhegaysanayo ama rabo, iska daa Garxajis ee Ciidagaloo reer Guuleed jufadiisa ah ee reer Suldaan, wallaahi baanay biitaaye ka dhegaysanayno. Nin sideed jeer fashilmay bay u arkaan oo aan meel laba u socon. Waayahay, iga share gareeya please oo gaadhsiiya dadkay qusayso oo idaacaddana soo follow gareeya. Page-ka cillad baa ku jirtay, love-ta iyo like-ta, war like-ta iyo balfalow iyo share-ta u badiya oo dagaal baa ku socdee. Waayahay, Faysal labada arrimood baa idin soo galay. Mar xaafaddaa idiin isticmaalaysa oo tidhi nala dhiirigeli reerkan cawaanka ah, oo marba laba kartoon isku sawir oo odayaal u yeedho. Dee mooyi wax dee adeeraday baahidan u keenay, odayaal u yeedho isku sawiro. Xataa caawana dawaan ku wareejiyey kartoon yar, caawina nigisaan baan ku wareejiyey kartoon yar. Ayaan hore waxaan arkay iyagoo sallaxay meelaysanayo, koodhan uruursanayo, Faysalle malaa'ag taagan yahay.